Maamulka gobolka Banaadir oo diyaargarow ugu jira qabsoomida doorashooyinka dalka oo dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xaajir Cabdiqaadir Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka xadlaha ee maamulka gobolka Banaadir waxaa maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir Ismaaciil Macalin Cabdiguure, waxaana ka qaybgalay dhammaan gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka. Qodobada shirka looga dooday waxaa ka mid ahaa diyaargarowga doorashada ka dhaceysa caasimadda Muqdisho, sidii loo xoojin lahaa amniga iyo bilicdaba, iyo sidii laamaha amniga looga gacansiin lahaa xoojinta amniga. Waxaana inta uu kulanka socday lagu soo hadal qaaday sugidda amniga gobolka, iyadoo laisku raacay in horumaro dhinaca amniga la gaaray marka laga reebo dhibaatooyin yaryar oo sida ay sheegeen aanan geysan khasaare lixaad leh, islamarkaana loo baahan yahay in intaa laga sii badiyo. Marka uu kulanka soo idlaaday waxaa warfidyeenada la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane.
Qodob maadaama magaalada Muqdisho ay ka dhici rabaan doorasho, waxaa laga hadlay qaabkii doorashada iyo amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo soo dhoweynteeda iyo in la martigeliyo doorashada ka dhacaysa caasimadda ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Iyana dee wax fiican iyo goob qurxan oo gobolka Banaadir kaalinta ugu muhiimsan leeyahay ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay amniga guud ee magaalada, ka sokow inay qarax iyo dhacayaan, haddana xaaladda ammaanka caasimaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa, amnigeeduna waa soo hagaagaya. Iyana waxyaabaha dhacdhacaya ay rabaan cadowgu inay carqaladeeyaan habsami socodka iyo doorashada iyo nidaamka iyo amniga caasimadda, iyana aad iyo aad baa arrinkaas looga hadlay, sidii laamaha ammaanka gobolka Banaadir loola shaqayn lahaa oo amniga heer degmo guddoomiyaha degmadu madax ka yahay qaabkay amniga u wada shaqayn lahaayeen ayaa iyana aad iyo aad looga hadlay.
Hadalka afhayeenka gobolka ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay Muqdisho uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo qof naftihuura ah uu kaxinayay, waxaana la sheegay in ilaa 3 ruux ay ku dhinteen oo laba ka mid a askartii gaariga nooca ciidamada ee cadibilaha loo yaqaano saarnaayeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo tilmaamay in weerarkaasi ay la beegsadeen kolonyo gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.